Bismillaah. Bahda warbaahinta, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan inoo tahay reer degmada Dayniile haddaan nahay maalin taariikhiya. Waa maalin taariikhdu ku qormi doonto, sababtoo ah jiilkan hadda jira ma aysa arkin iyadoo la dooranayo ama wax dooranayaan ama kaarar codbixin la qaadanayo. Marka maanta maalin weyn inoo tahay. Waxaan safaf u soo galnay si aan sidaan u qaadan lahayn kaarka codbixinta ama noola dooran lahayn ama waxaan u dooran lahayn. Reer shacabka Daynilana waad ujeedaan, waxay u diyaarsan yihiin inay qaataan kaarka codaynta. Degmada Dayniile waa degmo qadiimiya, waa degmo soo jireena, shacabkeeduna waa shacab abaabulan oo mar kasta u diyaarsan inay qaataan kaarka si ay ula tartamaan degmooyinka kalete. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dadkaysan maanta u saamixinna beritay u saamixi doontaa, safafkan dheerdheer badan soo geli doonaan hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin bahda warbaahinta. Ku soo dhowaada degmada Dayniile, waaxda Kurdamac.